Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Masar oo shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay ku biirayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey dilka sargaal booliis ah oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo kulan la qaatay taliyaha booliiska ee ciidamada Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Israa'iil oo markii ugu horreysay shaaca ay ka qaaday in ay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan ay ku dishay hogaamiyihii siyaasadda kooxda Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay ku biirayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya bilowga sanadka 2025-ka. Dowladda Masar ayaa ciidamadeeda waxay ku biiri doontaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka cusub ee bilaabanaya bilowga sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sidaasi waxa uu ka sheegay magaalada Qaahira. Masar waxay go'aansatay inay qeyb ay ka gasho howlgalkan iyadoo ku salaynaysa codsiga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto soo dhoweynta Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Howlgalkan xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa bedeli doona howlgalka hadda Soomaaliya ee ATMIS oo markaasi dhammaanaya sanadkan. Waxa aynu ka wada hadalnay xaaladda Soomaaliya iyo taageerada Masar ee Soomaaliya ee ku aadan madax banaanideeda iyo ciidamada dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi hal dhinaca oo taabanaya midnimada, madax banaanida iyo sidoo kaleeto amniga Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Warkan ay soo saartay dowladda Masar ayaa waxay ku soo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dalka kana sii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta, sida uu dhowaan uu sheegay sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi qariyay magaciisa. Kadib heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamada Itoobiya ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen heshiiskii Ankara, kadibna markii ay dagaal ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaa magaalada Doolow. Hase yeeshee mas-uuliyiinta labada dhinac waa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maanta kulamo ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka sargaal boolis ah oo lagu dilay habeenkii xalay ahaa magaalada Dhuusamareeb. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay lagu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed oo loo yaqiinay Xasan Quuri, oo horey usoo noqday taliye ku-xigeenka saldhigyada booliisyada Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dilka sargaalkan ayaa ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn isbitaalka magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu dhex dilay gaari uu watay oo lagu rasaaseeyey marxuumka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga sargaalka markaasi lagu dhex rasaaseynayay gaarigiisa inay la saarneed haweeney rasaasta kasoo gaartay dhaawac fudud. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dilka sargaalkan uu la xiriiro arrimo jacayl, isla markaana dilkiisa uu geystay nin la sheegay inuu markaasi uu jeclaa gabadha la joogtay sargaalka, isla markaana hinaasa darteed uu u dilay sargaalkan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay gacantii kusoo dhigeen nin loo haysto in uu ka dambeeyo dilka markaasi laba xidigle Xasan Quuri. Ninkan lasoo qabtay dilka sargaalkan ayaa ah askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana saraakiisha booliska Dhuusamareeb ay sheegeen in ninkan uu hadda markaasi uu ku socdo baaritaan, isla markaana natiijada baaritaanka kadib lasoo gudbin doono waxyaabaha iyo sababta ka dambeysay in uu dilo sargaalkan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada booliska ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa xafiiska Muqdisho waxa uu ku qaabilay Maxamed Jaamil Yuusuf oo ah markaasi taliyaha booliska ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Kulan gaar ah oo labada taliye ay wada qaateen ayaa looga hadlay u diyaargarowga wakhtiga kala guurka iyo sidoo kaleeto kaalinta kaga aadan ciidamada booliska, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Qaramada Midoobay. Sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi waxa uu sidoo kale taliyaha markaasi ciidamada booliska Qaramada Midoobey uu la wadaagay wax kabeddelka uu ku sameeyey muddadii uu xafiiska uu joogay qorshaha istiraatiijiyadda booliska oo saldhig looga dhigay markaasi isla xisaabtan, dhisidda kalsoonida markaasi shaqada ciidanka, casriyeynta kaabayaasha amniga iyo farsamada ciidanka si kor loogu qaado markaasi xirfadooda iyo hufnaantooda ciidamada booliska Soomaaliya. Taliye Maxamed Jaamil Yuusuf Ayaa soo dhoweeyey qorshahan cusub, waxaana uu ballan qaaday in ciidankan ay xoojinayaan taageerada ay booliska Soomaaliya ay siiyaan, waxaana uu taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya uu guddoonsiiyey bilad sharaf oo uu ku musteystay markaasi hagaajinta iyo xoojinta wada shaqaynta dhexdooda muddadii kooban uu taliyuhu xafiiska uu joogay. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyadii maanta tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida ay sheegayaan warar la helaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maanta joojisay duulimaadyadii diyaaradaha tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya si dhab ah umaysan shaacin sababta maanta loo hakiyey duulimaadyada labadan magaalo, balse wararka markaasi soo baxaya ee laga helayo ilaa madax bannaan ayaa sheegaya in khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland uu saameeyey, islamarkaana ay tahay waxa ka dambeeyo. Shalay diyaarad ka mid ahaa kuwa markaasi aada magaalada Kismaayo ayaa lagu qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidan, kuwaas oo laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo isla xilligaasi markaasi uu ka dhacay dagaal xoogan. Xiisada ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxay ka dhalatay doorashadii uu ku qaasuday magaalada Kismaayo, waxaana ay dowladdu ay ku dooday in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu saxiixay doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacday, islamarkaana hadda doorashada uu ku qabtay magaalada Kismaayo ay tahay mid waxba kama jiraan ah, iyadoo Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu dhibaatooyin uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in Israa'iil ay bishii Julaay ay ku dishay Tehraan hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa waxa uu hadalkan uu ka sheegay khudbad uu wacad uu ku marayey inay beegsan doonaan madaxa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto, kuwaas oo gantaale iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacay Israa'iil. "Sida aan ku samaynay Haniya, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kaleeto Xasan Nasrullah ee Tehraan, Gaza iyo Lubnaan, waxaan sidaasi ku samayn doonaa Xudayda iyo sidoo kaleeto Sanca," ayuu yidhi, isaga oo ula jeeday markaasi hogaamiyaasha Xisbullah iyo Xamaas oo dhammaantood la dilay sanadkan. Haniya oo ahaa 62 sano jir ayaa si weyn loogu tixgelin jiray markaasi hogaamiyaha guud ee Xamaas, waxaana uu door weyn oo muhiima uu ka qaatay wadaxaajoojyadii lagu doonayey in xabad joojo markaasi laga gaaro marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.